Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cali Axmed Faarax Cali Faah ayaa maanta dhagax dhigay waaxyaha Kacaan iyo Axmed Gurey ee degmadaasi, kuwaasi oo lagu wado in laga hirgeliyo wadooyinka interlock. Wadooyinkaasi ayaa hadda ah kuwo aada u burbursan, islamarkaana ay dhibaato ku qabaan dadkii gaadiidka isticmaala. Dhagax dhigga kadib waxaa meesha ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha degmada, waxayna sheegeen in aada u faraxsan yihiin in gudoomiyaha uu ka dhaweeyo degmo horumarsan.
Runtii anigu waxaan ka mid ahay laanta Kacaan, qolooyinka uu soo maray interloogu xaafadooda uu soo maray oo lagu sameeyey ayaan ka mid nahay. Runtii annaga ayaa dareemi karna ma intaan interlooga la dhigin iyo hadda farqiga u dhexeeya. Markii intaan interlooga la dhigin, biyaha wasaqda laamigii iyo meel walba ka soo gadooma ayaana soo mari jiray, godadaa ka qodmi jiray, guryaha dabaqda hortoodaa jeexmi jirtay, dhib weynaan ku qabnay. Markii xataa roobka uusan da'ayna, boor iyo siigo iyo bus ayaan guryaha hortooda lala fadhi karin. Haddana meel raaxa leh oo nadiifa oo maasha Allahu ya ayaan degannahay.
Waxaan leeyahay mar hore ayaa nala soo wargeliyey xaafadda Axmed Gurey haddaan nahay, diyaarna waxaan u nahay in naloo dhigo dhagxaanta. Waxaana aad u rajaynayaa in laga soo bilaabo kor.
Xasan Cabdi Maxamed, gudoomiyaha waaxda labaad ee Kacaan, iyo Xasan Maxamed Nuur, gudoomiyaha waaxda koowaad ee Axmed Gurey, ayaa labadaba ku bogaadiyeen in gudoomiyaha ballantii uu ka qaaday ee ahaa in la dhisi doono waaxyaha uu ka dhaweeyey, ayna aada ugu faraxsan yihiin shacabka ku dhaqan waaxyaha.
Waxaan maanta rabnaa oon dhex u taaganahay inaad noo dhagax dhigtid waddadan sida u dhaqsiyaha badanna. Waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inay u bilaabato. Waxaa nala taagan oo nala jooga dadkii deegaanka, odayaashii xaafadda. Waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay yidhahdo inay qeybteeda qaataan.
Guddoomiye, hawshaan mar horaan soo dhadhaanrinay, dadka deegaankana waa kusoo wacyigelinay, sida uu hadda Cumar uu kuu sheegay, Sheekh Cumar. Wax badanayna dadkan ay hawshaan ay kasoo daahday oo ay cabashadooda noo soo gudbinayeen. Marka guddoomiye, waxaan rabnaa inaan hawshaan aan u garab istaagno, waana kugu soo dhaweyneynaa. Sida uu Cumar sheegana, waxaa waaye siiba waaxdeyda waxay tahay waaxda ugu biyo hoorka badan. Maxaa la dhahaa, injineeradana horay ayaanba uga wada hadalnay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax Cali Faa, asigoona ku booriyey in ay ilaashadaan wadooyinka maanta loo dhisay, ayna markaasi maamulka uu mar weliba ka shaqeyn doono garab istaagga shacabkiisa.
Waddada waaxda Kacaan shaqo badanaa laga qabtay oo shirkadda Aabahaas ka qabatay. Xaafado kamid a wada interloga laga dhigay, laakiin ree waxaan eedeeyey ree Axmed Gurey. Waxaan leenahay ree Axmed Gurey, haddeeraa horumarka idiin bilowday, maalgelinta iyo guryihiina iyo odayaashiina iyo dhalinyaradiina iyo ganacsatadiina iyo khaliifkiina, xataa xertii weynada reer Macalin Nuura ku taala. Waxaan rajeynaya inta kaashataan xaafadiina inaad horumarkeeda ka shaqey doontaan, annaguna aan ku garab siinayno.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Hodan ee gobolka Banaadir.